Wararka aad ku maqlaysaanna waxaa ka mid a dowladdii duushay ee dabaabaadkii diyaaradaha raratay ee halka maalin lagu jibiyey. Xasan Sheekh Caawo waa ceyr faramadoow na ceebeeyey dalka iyo dadka Soomaaliya. Fidiqfidiqdii saakay, beentii Facebook oo saakay waxaa soo afjaray waxaa laala wixii diyaaradda Raaskambooni lagu geeyey oo caawa Xarar Dheer iyo Dhadhaab iyo Ifa qaxooti ku ah oo inta hubkiina Kenya ka qaadatay, United Nationska iyo deeqbixiyayaasha iyo European Unionkana loogu yeero, la yidhi qaxootigii ugu badnaayo dowladda Soomaaliya hayna. Meelaha waxaa laga dhigi jiray ciidan xoog badan, ciidanka Gorgoro Etoobiya qaba karo, kuwa Kenya qaba karo. Ma Xasan Sheekh dadu madax u yahay wax iska celiyo? Nin Axmed Madoobe la yidhaha la yidhi waa la soo qabana, sugag shabeel ogoo barabara lahaa buu xaraysanaayba. Ninkan intuu qabtay hal maalina looga adkaaday Xasan Sheekh iyo dowladdii adduunku aqoonsanaa. One day xataa dowladdu hal maalin intay gurma dalbata, one day xataa intay dagaalamaan, cawada la islama gaarin. Axmed Madoobe garaankii Raaskambooni iyo dhulkii uu life ka soo galay. Kenyana ciidankii hubka laga dhigayo gacmaha taagaya sidii laba wadanoo dirirta, Ukraine ciidamadeeda oo Ruushka isku dhiibaya camal. Waa nimankuu Siyaad Barre dhihi jiray gabdhahan u diraynaa. Siyaad Barre hadda ka hor su-aal la weydiiyey, wariye Talyaaniyaa weydiiyey. Waxaa la yidhi Etoobiya dal iyo daday kaa haysaa, waad ku duushay, Kenya goorma ku duule? Kenya gabdhahan u diri rabaa u dhaha, waraan horta u dira haw dhaha, waraan kusoo celina haw dhaha, hadday diidaanna gabdhahan u diraa haw yidhi. Fiiri, Kenya meeshaas joogta caawa waxay ku faanaan saddex guuto ciidan oo saraakiishooda iyo jenaraaladooda wadana haynaho Yurubaan ugu yeernay. Xasan Sheekh baana soo wacay yireen, wuxuuna yireen diris baa naayaan isceebaynine, ciidamada diyaarad soo saaray Xamar ka soo dejiya, waxaanu xeer rageed maana isma dagaalsanine. Markaasay waxay yidhaheen annaga maa doqonay dheheen, marka jaaniskaayna dayacayno. Tan waa jaanisay dheheen, ciidan dhan oo waddan inaan qabanno oo nin kale ka soo cararo isla waddanka. Marka Soomaalidu markay kuliyihiin fidiq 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 fidiqda hore dhabanahays dambay leedahay. Saar diyaaradda, la orod, 20 askari soo qaba saar, 30 nabad sugida soo qaba saar, 20 boliis militaria helicopter ku qaad geey, 30 Gorgoroo magaalada ku qayiliyo Xarardheere fasax ka soo qaadatay diyaaradda saar, Raaskambooni geey. Mahadsanaad walax wala cayr horta nabad sugidda maku qaraaba keliya iga rar Xamar ii dhaafi, diyaaradda saar geey. Sambalolsha waxa maku soo daray, diyaaradda saar qaad. Walax walo Digil Mirifle ma joogaan magaalada iyo Daarood iyo saar diyaaradda geey, la orod. Helicopter sideed askari lagu qaadaa, Raas Kambooniya la geynaa, helicoptertu way soo noqone, 10 kaloo buush lambar 4 ku yaalla qaade, way geyne, way soo noqone. Carado waxaa laleeyahay meesha la yidhaahdo Cadaan Lixey oo Shabeellada Dhexe iyo Buuliburto Hiiraana, kuwa gorgorahoo 15 oo akhlaaq darro fasaxlaan magaalada yimidaa jiro, helicopterta saar, Raas Kambooniya la geey. TV-ga waxaa nalooga sheegay Axmed Madoobe baan soo qabanaynaa, maxkamadda gobolka Banaadir aan saaraynaa, kuwaas cabiyey haa dadka u dhibay, waa la xira, waa la soo qabana. War bilaa caleeg yaaqay, qofku markuu istaraatiijiyad laan yahay, bilaa xigmad yahay, bilaa aqli yahay, waalan yahay, qalbiga dhaawac uga yaallo, waa iska noocaas. Sideed askari untuu diyaarad saaro aa Kenya soo duubay markaas iyadoo la xiraayo. Markaasaa waxaa la yidhi horta taariikh baa caawa qorantay oo sanadku sii dhammaanaya. Taariikhda qoranta waxay tahay dagaalkii halka maalinaa la yidhaha. Kan dagaalkii halka maalin horey waxaa u jiray dagaalkii 6da maalin Israa'iil ku qabsatay waddamada Carabtoo dhan, horey buu u jiray, moogtiin. Maantana waxaa jiro dagaalkii halka maalin Axmed Madoobe dowladda Soomaaliya uga farxashay oo xeerada qaxootiga iskugu geey. Waa soo xiraynaa marka, Xamaraan keenaynaa, Xamar Xamar wiilka Yusra ow Cabdi Haaruun shuutaa loo keenayaa. Dadku markayna fikirin muufa ka soo dhergaan, moxog iyo saliid macsare ka soo dhergaan, ayagoo wasaq badan magaalada soo aadaan, aqliga Ilaahay ka qaado, waa iska noocaas mogta. Ayagoo wada xabad weyn oo doqona intay ku yimaadeen waxay kulihiin ninaan ta soo xirnaan maxkamad soo saaraynaa. Hal maalin adoo adduunku ku aqoonsan yahay oo Ruush iyo Turki iyo Faransiis iyo Ingiriis iyo Maraykan hub ka soo qaatay oo adduunkoo dhammu Soomaaliya lacag hala siiya yiri, aa nin Kismaayo joogaa one day dagaalkii halka maalin barkeed qab. Waxaan rabaa anigu markaa hadla mucaarada ii malaysin, laakiin waxaan diidaa waxyaalaha beenta iyo khayaaliga iyo nin soo wareero masaajidka naf ka raadinaya, ama banaanka joog ama gudaha joog, Ilaahay waa ku ogyahay moogta. Anigu khayaaliga leyla ma yimaado. Nin baan soo xiraa lagu leeyahay, ninku ma iska soo xiraa? Ninka maxaa u malaysaa ninka bacasee iyo nin joqora iyo gaari gacanlii suuqa Bakaaraha laga soo qabanayo, kuwa oo isgoysada dadka ku dilo dowladda lagu bedela habeenka madow ma u malaysin? Waa nin 250 suugoo barbaraloo shabeel u eg haysto oo maanta lasoo bixiyay Raas Kambooni waxaa wallahi foga jira. Axmed Madoobe baa lasoo qaban, dowladda Soomaaliya ciidanay qaaday, ciidamo Danab la yiraa iyo Gorgor ay leedahay. Aawe 48 nin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo kitaabka jaamaca, 48 nin.
Oo 11 dhaawaca wadato oo Kenya diiday oo yidhi annaga Kenyana nama duubaysa, Axmedoobana nama duubaayo, oo buur saaran oo kisuna ay Gorgor tahay, kisuna haram cad tahay aa ka soo haray. Oo wallaahi yo bilaahi yo tallaahi Soomaaliya nitiin. Ayagiina caawo Sheekh Shariif Sheekh Axmed baa wuxuu kala hadlay Axmed Madoobe oo wuxuu ku yidhi: war markii Xasan Firibi oo askariga feeraba anaa xalliyey, maadaama aan ahay oday Soomaaliyeed, Axmedoo ugu qaadee 48daas nin oo Kenyana diiday, adigana ku diiday, oo meesha saaran, Shabaabna ku hareeraysan yahay, doon ee Kismaayo keen ee anigoo Sheekh Shariif igu tixgeli, fideona kama duubi kartidaa layidhi. Waa niman Soomaaliyeed. Ninkii Xasan ayaana yeelay. Waxaa wata marka nin la yidhaha Xasan Iraaqi, 11 ninoo saaka dhaawacantuu wada oo cid u gurmata jirin. Waad ogtihiin, waa intaan ogahay, waa ogtihiin Soomaaliyatiin. Kuwo marka jenaraale iyo saraakiil iyo korneylaha oo Kenya isku dhiibo, dhowr kun oo ciidan meesha la galiyo hubkii. Xasan Iraaqi way soo waceen oo waxay yidhahdeen: "Niyahow, nagu soo bir." Xasan Iraaqi wuxuu yidhi: inaad dhintana waa aqaanaa, in aan noolaadana waa aqaanaa, laakiin anuu Kenyana iskuma dhiibaayo, Axmed Madoobena iskuma dhiibaayo. Marka laakiin Shariifa hadda hawsha ku jiray, Cabdiraxmaan Shakuur iyo kooxihii mucaaradka mishii aa lagu jiraa karti. Marka diyaaradihii Raas Kambooni laga dejiyey iyo marxuumkii meesha isku soo sawirayay iyo ciyaal TikTok Xamar laga qaaday, caawa xerada Xagar Dheer bay idiin joogaan. Yurub baa boosas looga raadinayaa iyo waddamo qaato. Kanada xataa qaar bay raadinaysaa. Dagaalkii adduunka baa soo socda. Marka reer galbeedku waxay rabaan dad u dagaalamo. Faransiiskoo kale dadkaa ku yar, Ingiriiska dadkaa ku yar, China oo dhowr iyo toban bilyan ah lala dagaalami rabaa iyo Ruush. Marka dee ciidamadan Soomaaliya hadda waa Faransiiska, Ingiriiska iyo waa la gorgortamo, waa Sweden xataa iyo Finland. Askarta Soomaalida caawa ay raadiyo hayan waxaaba lagu leeyahay horaaba lagaa qaadaaba. Waxa waaye Ruushka soo dhaaranaya, China soo socdo, North Korea soo socoto, Iiraana soo socoto, Syria baa meesha laysku arkaa, waa dagaalkii adduunkaa socdo. Markii caawa Kenya gorgortan baa lagula jiraa. Faransiiska wuxuu leeyahay anaa qaadanayo, Ruushka wuxuu leeyahay anaa qaadanayo, Iiraan anaa qaadanayo leedahay, Turki anaa hore u tababaro qaadanayo uu leeyahay. Xashiikhna warkiisaba laguma jiroba, Ankaruu jooga. Markaa marka bilaa qorsho tahay ood bilaa xigmad tahay oo dayuus waalan tahay, waa iska noocaas. Askartaadii caawa Faransiis iyo Ingiriis ku gorgortamaan ayagoo xerada qaxootiga joogo, hubkiina Kenya qaadata, baabuurtii qafuulneeda Turkida iyo qoryihii faalasha ahay addoontii Kenya haysato. In history waa markii ugu horreyso askari Soomaaliyeed oo calanku intuu ugu xiran yahay nin Kenyaati oo jaabee. Wallahi in history 60kii Soomaaliya xornimada qaadatay weligeen dirisaan ahayn, waad ogtihiin. Waa markii ugu horreyso askar Soomaaliyeed oo 1000 ka badan Kenyaati xirxiro, kadibna Yurub ku gorgortamaan cawada anaa qaadanaya, anaa qaadanaya, anaa qaadanaya, anaa mageli siinayo. Ka warrama marka Xasan Sheekh. Marka waa nin waalan oo dayuusa oon fayoobeyn. Marka wax saas lahayna mucaaradiga ma aha. War intee lagu arkay dowlad hal maalin nin iska difaaci waysa, hal nin oo meel joogo one day? Waa dowlad dhan oo saanad haysato oo gaashaandhig leh oo hubkeeda leh oo diyaarada leh oo taangiye leh oo madfacda goobta leh aa hal maalin xero qaxooti lagu daray. Ka war markaasi waxay nooga sheekaynaan waxa waaye Muuse Biixiyaan soo xiraynaa, Diniyaan soo xiraynaa, waxa waaye doorasho maamul goboleed nin qabsan kara ma lahan. War Xasan Sheekhoo alleen xoog lehoo dadka ka adag, alleen qof noolaadaaba ma jireenba. Xasan Sheekhoo dadka ka adag, qof noolaadaba ma jiraan. Alleen kibir ninka masaajidkaa la tegayaa, waa la iska daldalmayaa. Wax oo madaxa ifurana wasiir u yahay, mataqaanay fiqina wasiir u yahay, sambalolshana nabad sugid u yahay, Xasan Sheekhoo madaxa buro uga taalo waalana madaxweyne u yahay. Awalan waxaa yaabaya Budbud iyo Galcadii Coos Weynaa inta 20 nin oo kabalo oo Xawaadle iska soo eriyeen loo geeyo aa Telegram lasoo dhigi jiray. Meesha niyad ma jirto, meesha muraal ma jiro, ninkaanu istaraatiijiyad iyo baleen ma laha. Saraakiil badan oo qurba joogye iyo gudajoogye oo jenaraalo duqowshaho ilaa suufiyad soo tababaraa jiro. Waxaa nashqad baa la dejiyaa, aqabad noocee imaa karto, qaabkee la iskugu gurma karaa, ciidanka ciidanka kasoo horjeeda muxuu dhan yahay, hubka haystaan iyo kan haysana yaa tayo sarreeyo, dagaalku meeqa maalinuu qaada karaa, meeqa maalina isdifaaci karnaa, risaastii daawada meeqay nagu soo gaari kartaa, dhaawaca meeqaan kusoo qaadan karnaa, ciidanka ciidanka usoo gurma karaa intuu u jiraa aa la rabaa. Laakiin ma ahan markaad seexato in aad ku soo baraarugto sideed askari diyaarad saare Raaskambooni gey, kadibna Axmed Madoobe suugag barabaralo hore loo arki jiran wada dhufayska intuu odagu suugagu intuu reedaa kala maru dhufayska ka saaray maano nimanka meel bannaan u baxa meela Kenya inuu loo carara male. Inta waa bad, intana waa Mahad Karate iyo Mahad iyo hebel Deeriya waayin waa Jilib. Inta waa Axmed Madoobe suug barabaralo wato. Kenyaatiga markii la isku dhiibay calanka cadaa la taagay, calanka cad indhaxumo badana calankii caddaayay taageen Kenyaatigii. Waxaa ku raray baabuurtii oo xayawaanada ku ilaalsan jireen, maruudiga iyo ay ku ilaali jireena lagu raray. Waa Xasan Sheekh samee anigu idiin sheegay maanaa wax kale halay walaalayaalo. Ciidana diyaarad lagu qaaday, xaggaa la geey, Kenya lagu daray. Taariikh baa qorantay.
Dagaalka halka maalin baa la yidhaahdaa, dagaalka halka maalin baa la yidhaahdaa kan. Marka Xasanow, caawo kuwa kala diyaarad saar ee gey, deji xagga ka deji, ayaguna xaggaasii galaan, jidkaab usii furanba, kuwa kalaa soo waca oo kasii horeeba. Awal xababa kama horeyne, hadda kuwa saraakiilaa kasii horeeya. War niman la dallacsiin oon mushaar loo kordhin oo muraal haynin oo asoo kabalaa laleeyahay meel hebel lasoo dagaal, maalina Shabaab la dagaal, maalina Axmed Madoobe. Xasanoo, nin waalan baa tahay, nin fayow ma tihid, dadku qabsadana ma lihid, tol wax kuu sheegana ma lihid, siyaasiyiin iyo dad aqoon loo kula taliyana ma lihid. Xanuun rabbaaniyaha ku haya, madax adaygii ree abtiga iyo doqonnimadii ree adoogaa isku darsatay. Ninka niman ree abtigiis la yidhaho madax adagna wuu ka caana nuugay, niman ree aduugiisoo doqonana wuu ka dhashay. Marka doqonnimo iyo madax adayg oo hooyadiis iyo aabihiisu isku darsaday ninkan, xoogaa tuuganimo iyo baahi uu ku soo korayna way u dheerta iyo qorshe xume. Intee lagu arkay waddan dhan oo ciidankiisa la tirtiraya? Intee loo socdaa marka? Intee loo socdaa marka? Etoobiyana soo dhaaran oo taangiye soo wato, ina dagaalka galnaan rabnaa. Kenyaati baaba haddana baqsaday ooba ciidan rartay oo Ingiriis iyo Faransiis ka gato haayo. Intee naloo wadaa marka? Ninka hadda maa la qabto intuu Ankara jira, maa filada loo daba mara? Hadda xaa sugayseen? Hadda inta harta ma qaadna. Haddana waxaan sugnaa waa wasiir TikTok oo Uganda qaxooti ku hoo la qabtay, wax kaloo haray ma jirto. Iyo Odowaayo iska dhiibaayo meeshii xaya Tanzania, magaalada Caruushe iyo meelahaas. Waa la wada baxsanaya, waa la kala fakanaya. Xasan Sheekh baa waddanka looga qaxaya, Islaamiyana waa kuwa mudaharaadaya, boosaskiibuu ka xoogay, askartiina waa kuwa Kenya isku dhiibayo. Marka dadka dhulkooda habaystay yaana afka lagu soo taagin. Hawiye hadday aqli lihiin, markii hore intaa yara ayagu degaan intay qawaariijta ka saartaan maamul iyo booliis nabad sugid u samaysan lahayn, markaas Soomaalida kale waxay dhihi lahaayeen taaynu waa nabade, aan wax isku darsana. Laakiin dad doorasho qabsana oo toodii xor u tahay bay rabaan in afka la galaan, ayagoo habeenka naagay wax loo baraayo oon xaafadooda seexan oo nin ku fucu u seexdo. Hawiyaha dadka aqli xun anugu weligay iyo Allay maarag ilaa 1991-dii up to 2024 Hawiye waa dadkan maamul lahayn, haddana maalin walba dadka faraqa ku dhegan oo walaxaan ku duulayna, walaxaan dilayna dhahayo. Hayey, halkaa markay maraysa anugu wiil macawislaha dameeri ninka wada daymaha iga deeqto, gobolkayguna waa ii xur. Soomaalidan cida cool ahay ma jirtoon qawaarij ahayn. Axmed Madoobe iyo Xasanne ha soo kala dhammaadaan, soo kala dhammaada. Axmed hal maalin ku soo afjaray xaare. Hadda haddii xataa maanta waxyar Axmed Madoobe la nuuxil ama meeshii la kala joogi lahaa, nimanaa diriraa la dhihi lahaa, qolo walbay faani lahaa. Laakiin hadda waxaa aragnaa Axmed Madoobe Raaskambooni iyo dhulkii life uga jiro iyo askartii Xasan Sheekh oo xeerada Dhadhaab iyo dhagax iyo meeshii Ife iyo Xagardheer la iskugu geeyey. Qaxootiga qaxooti baa ka horreeyey, qaxootiga qaxooti baa ka horreeyey. Hawiyaha marmar ayagoo mee ku qaataa arki jiray, Daarood baan qaxinay. Caawa adinka baa qaxootiya askartiinii oo baawur gaashaamo wadato, Daaroodku shacabuu ba ahaaye. Hayeyaa khasaare qaba marka? Waya iilka waa laysku wada arkay 2024 oo TikTok jiro. Adinka hadda Daaroodaan qaxinay markaa dhehayseen, annagu xataa ayagoo video ma arkin mogta adinkaa sheegaya. Laakiin caawa waxaa aragnaa Hawiye beebayaal wato oo TikTok laga duubayo Kenya qaxooti ku aragnaa. Yaa khasaare qaba marka? Kaan aragnaa annagu aan dhehayna kaasaa khasaare qaba. Annagu Daaroodka maba aragba, kaamiraba markaas ma jirinba. Yaa khasaare qaba marka? Jenaraal dhanoo Abgaalahoo laba guutoo ciidan wato, Xarar Dheer joogo, 150 baabuuroo gaashaamo wato, ma Abgaala dagaal loo diraa? Galcadii Bisagawaay buu xorey waayene, hubkii uba Kenya la galaba, xerada qaxootigu jawaa qayilaya. Yaa Axmed Madoobe Xasan Sheekh iyo kori maane Yurubtaydaa iska galaha kule. Meeqo wataa? Saddex guuto ciidan iyo 120 baabuuroo gaashaamana wataa, Kenya la galaba. Intee loo arkay Abgaal dagaal loo diraayo? Waxay dagaal ka yaqaanin maa digriga iyo sumaca iyo loo diray iyo mawlaca iyo meel cambuulo lagu cunaayo macsara meelay taalo, maba loogu talagelin dagaal. Yaa bismi illaahi raxmaani raxiim. Waa 2024 sanadku, 2025 baa 2 isbuuc ka dhimanta. Caawa Hawiyo Xarar Dheer iyo bay qaxooti ku yihiin ayagoo taangiye wato. Qabiilka ugu horreeya soo taangi wata xero qaxooti galay, taariikh baa qorantay.